Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaad asxaabta qaaliga, waa mar kale muuqaal kale oo cusub iyo anigoo laashin Sawdaa. Sallu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Maanta waxaan inoo wadaa laba sheeko, mid walibana gaarkeeda cajiib ay u tahay, casharo iyo cibro fara badan ay ku jiraan. Sheeko waliba gaarkeediiba mucjiso iyo yacni layaabkeeda u wadataa. Midda koobaad 2012-kii bay dhacday. Abu Siyaad oday la dhahda bay ku socotaa, Suuryaana, Duuma magaalo la dhahdo odaygana ku noolaa. Duuma marka waxay u dhowdahay Dimashq. Markii uu dhacay 11-kii waa kii soo bilaabmeen dagaaladii Suuriya, mudaharaadyo iyo waxbay dagaalada ku bilaabmeen. Markii hore dhalinyaro mudaharaadaysay, kadibna mudaharaadkii baa sii weynaaday, dagaal buu wadankii galay ilaa labada kun iyo dhammaadkii 24-kii waa kii socday. Marka dagaalkaasi markuu bilaabanayay, mudaharaadyo, rabshadii waxbuu ku bilaabmay. Meelaha qaar, magaalooyinka qaar waa la go'doominayay, waa la go'doomiyey. Marka magaaladii Abu Siyaad uu deganaa ee ahayd Duuma 12-kii, kadibna qoyskiisii intuu raray uu magaaladii uu deganaa uu ka raray buu magaalo yaroo kaloo Tal la yidhaahdo buu dejiyey.
Macadka Almashaariq Online waa macad noociisu ku cusub yahay dalka, laguna baranayo adoo gurigaaga iyo goobtaada shaqada jooga Qur-aanka, shareecada iyo weliba luuqadaha sida Carabida, Ingiriisida iyo weliba Soomaaliga. Ardaydu marka ay dhammeeyaan koorasyada kala duwan ee dugsigan ka baxaya, waxay helayaan shahaadooyin kala duwan. Goor kasta iyo goob kastooda haleelaysaba haata iska diiwaangeli Almashaariq Online.
Abusiyaad wuxuu qof shacaba, marka dowlad iyo askar iyo waxaas shaqo kuma lahayn. Cidda mudaharaadaysi iyo cidda dowladda kasoo horjeediya, cidda raacsan midna kumuu jirin. Dadka iska shacabka caadiga ah buu ahaa, oday yaroo ganacsado, meherad ganacsile, dee reerkiisi iyo dukaankiisi iyo qofkaas iska shacabkaabuu ahaa. Qoyskiisii wuu kaxeeyo, magaalo kale wuxuu dejiyey marka la dhahda Tal. Markay soo baxayeen, marka Duuma kasoo baxayeen, caruurtiisa waxaa ku jirtay gabadh yaroo 13 jira. 13 ilaa 14 sharci baa loo sameeyaa marka caruurta Suuriyaanka, sharciga qaangaadhka ka yar oo laakiin 13 ilaa 14 meelaha 15 ilmuhu markay jiraan la siiyo. Yacni waa wax yaroo sharciga lagu sii meel gaadhayo, waiting card, wax noocaasa. Gabadhi yarteed waxay ku yidhahdeen marka nimankii, niman baa lasoo marmaraya dee marka la socdo waxaa la maraya meelo oo xaajisiyaa la maraya, meel oo ahaa bara control. Waxay ku yidhahdeen marka niman askar oo meel bar control joogay, gabadhan yartaa sharcigeedii baan rabnaa. Wuxuu yidhi gabadha yar anoo sharciga u dalbay oo uu u maqan yahay oo waraaqihii wixii oo dhan loo xareeyey, laakiin weli uuna dee ay dhiigii usoo bixin baa waa kana dee waddankiina fawduu noqday oo marka saasay uga dib dhacay. Waxay yidhahdeen marka waraaqadeedii dhalashada keen. Wuxuu yidhi marka dee dad qaxaya ma waraaqa dhalasho iyo hal hal ma ilmaha waraaqadooda dhalashada loogu qaadi karaa, maadaama ay degdegsanaayeen oo ay qaxayeen. Gabadha yartaa wuxuu yidhi marka waraaqadeedii wixii waan kasoo tagnay oo shaygii, boorsadii ama sanduuqii waraaqaha iyo sharciyada lagu watay, gabadha yartaa sharcigeedii waa laga dhex waayey. Waxay dhahdeen marka gurigaagii baad ku noqonaysaa adugu, reerkaaga horta ha socdaan, meeshay u socdeen ha ku socdaan, adna waxaad ku noqonaysaa gurigaagii, gabadha yartaa sharcigeedii baad keenaysaa. Gabadha intaad sharcigeeda ka keenaysidna anagayna la sii joogaysaa. Odaygii waa ka qaraacmay dee, ma gabadhiisi waa gabadh yaroo dee yar, ilmo yaroo 13 sano jirto askar kaga tegi kara? Askaran Ilaahayna ka cabsanaynin dee oo waalwaalan oo waddanka dhan intuu dagaal galay buu askari walba maadaamuu qori haysto wax allaale wuxuu doonuu samaynayaa dee maskaxdiisa kusoo dhaca. Odaygii nimankii ha u calaacalo, ha ooyo, maya, wuxuu yidhi waa mustaxiilna, wada celiya, yacni noqdana dhaha, halkaa wada joogana dhaha, qof kale xataa gurigii ha loo diro, sharciga gabadha yar ha kasoo raadiyo, muxuu ahaa, laakiin anu aan noqdo sharciga gabadha aan doono, reerkana fasaxa, laakiin inaan gabadha yartaa idinkaga tago ma yeeli karayo. May, waxay dhaheen gabadha yartaa annagaa sii haysanayna, wayna la joogaysaa, adiguna sharciga gabadhaa doonaysaa, reerkan kale soo maaha tagaan. Reerkii way diideen inay tagaan, odaygiina wuu diiday inuu sharcigii doono, gabadhiisii uu ka tago. Nimankii siduu u sasabayey, uu ugu calaacalayey, uu ugu ooyayey, uu u baryayey, uu kolba ulahaa lacag baan idin siinaya, kolba wax allaale wuxuu haystay oo dhan uu heli karayey bay ka qaateen. Inaan gabadhaa yartaa la hadhno ilaan sharci ma wadatee iyo waxaad lacag haysata inaad keentid kama dhaxaysa, ilan wuxuu haystay oo dhan buu siiyey si bal uu gabadhiisa u badbaadsado. Siday laaluush uga qaadanayeen kolba uu lahayn intaa keen, intaa keen, wixii way ka wada qaateen. Almuhim gabadhiisii way usoo fasaxeen, reerkii sidaasay kusoo tageen. Tal buu reerkiisii geeyey. Aabahan marka meheradiisii iyo meeshiisii, dukaankiisii ganacsiga buu ka shaqaysan jiray. Wuxuu samayn jiray markaa dadkan baraha kantaroolka joogay askartu way dhib badan yihiin, aad bay u dhib badnaadeen, maadaama waddanka nidaamka intuu gacmaha ka baxay cidina cid aanay la xisaabtamaynin. Waxay noqdeen dad dhib badan oo dadka shacabkaa dhiba. Odaygani marka markuu aadayo ama Dimashq uu aadayo ama meeshii reerkiisu deganaayeen uu aadayo ama magaaladii isagu uu ka shaqaysanayo uu aadayo, wuxuu isku dayi jiray beeraha inuu dhex maro, meelaha luuqluuqyadiyo meelaha wadooyinka rafka iyo meelaha inuu la soo wareegto, iska ilaaliyo meelaha ay askaruhu joogaan inuu maro wuu iska ilaalin jiray.
Meel kastoo bar kantarool wuu ka wareegan jiray, bara kantaroolba muu mari jiray, sababtoo way wareerinayaan qofka, 100 su-aalood bay weydiinayaan, hadday rabaan way iska xidhayaan, hadday rabaan way iska dilayaan, say rabaan bay qofka ka yeelayaan. Aad buu marka isaga ilaalin jiray. Maalin maalmaha ka mid ah roob uu da'ayo oo xilli qaboobaa intay tahay, roob iyo dhede iyo ceeryaamiyo wax ay da'ayaanoo qofku waxa dee u jira xataa nus kilomitr uunaba si fiican u arkaynin, waxa u dhow uun uu arkayo, buu wuxuu soo maray marka waddo. Wuxuu kasoo baxay magaaladii isagu uu joogay, magaaladii qoyskiisu ay joogeen buu u socday. Maadaama roob iyo wax uu da'ayo, dhado iyo wax ay cirka ceeryaamo ay saarnado, waxba si fiican aan loo arkaynin, meel uuna bar kantarool ku ogeyn marka uu markii hore si caadi u mari jiray, baa waxaa soo degay askar sikadiisa. Mararka qaar askartu waxay sameeyeen meel bay yaro joogayaan saacado, kadibna way iskaga tegayaan si ay u qabtaan qofkii halkan mari jiray oo kale, qofka kasoo wareegan jiray meelaha baraha kantaroolka oo kale. Odaygii waa la qabtay. Abusiyaad isagoo iska socda unbuu wuxuu is arkay dee si kadisa bar kantarool isagoo taagan unbuu is arkay, oo bartan kantaroolka hadduu yacni meel fog ka arki lahaa wuu ka wareegan lahaa, laakiin muu arkay, roob iyo waxbaa da'ayay. Soo deg baa la yidhi. Haye, wuu soo degay. Gaadhiga warqadiisii keen, adiga sharcigaagi keen, maxaygaagi keen, laysankii keen, wax kasta wuu geeyey. Marka waxba kama qaldana, wax walba waa la arkay. Waxa waad saxan tahay, wax kasta way kuu saxan yihiin, iska soco. Saantuu gaadhigu u galay oo isii yidhi dhaqaaq unbuu mid kaloo askari halkaa kasoo baxay. Wuxuu yidhi, haye haye, odaygan xaggee loo fasaxay? Odaygan waxaa la yidhi marka wax walba waa loo fiiriyey, way u saxan yihiin. Haye oday, soo deg. Wuxuu yidhi sharcigaaga keen. Dee wuxuu yidhi sharcigayga haddaaba la ii fiirinay, saaxiibkaabaa ii fiiriyey sharciga ka gaadhiga, wax walba, drive license, dee kulli shay wuu ii saxan yahay. May, wuxuu anu qofkaa ku fiiriyey waxba igama gelin, anaa raba inaan fiiriyo, soo deg, sharcigaagana keen. Hayuu yidhi. Marka wuu soo degay, sharcigiisii wax walbuu keenay. Saas unbuu ninkii ay dhiigii odaygu u fiiriyey. Saantu ay dhiigiisii u fiirinayo unbuu yidhi, haa, halkaas istaag unbuu dhahay, istaag halkaa, dhaqso, gaadhiga furihiisa keen. Ninkii intuu dee nooc kale u dhaqmayba, odaygii waa ka yaabee naxay. Gaadhiga furihiisiibuu u dhiibay. Wuxuu yidhi dhaqso, halkaas istaag. Halkaasuu istaag. Hadda wuxuu yidhi fadhiiso, jilbaha dhulka dhig. Odaygii jilbuhu dhulka dhigay. Saantuu jilbihii dhulka u dhigayayba, ninkii halkan wuxuu kala soo baxay marka xarkahan yaryar ee askartu ay isticmaalaan, ee sida ay u isticmaalaan jeebadoo kale, qofka haddii gacmaha lagaga xidha aan furmayn ilaa la jara ma ahani, xadhkaha yar cadcad ay booliisku isticmaalaan. Odaygii jilbaha dhulka dhig baa, jilbuhu dhulka dhigay, shaatigiisii buu ka bixiyey, indhuhu kaga xidhay, gacmihiina dibdib buu u xidhay, oo xadhiggii haddii lagu xidho qofka dee ay adag tahay inuu iska furo, maba iska furi karaba, xadhiggaasaa gacmihiina lagaga xidhay. Ninkii wuxuu yidhi waree hebel iyo hebel iyo ninkan waan qaadaynaa, kaalee kaalee, soo socda, soo socda, ninkan waan qaadaynaa, waan kaxaynaynaa ninkan. Waxay dhahdeen marka taliya, waa taliyihii show askartan meesha joogta taliyahoodii weyn, xaggeen geynaynaa? Ma waxaan geynaynaa Kenya, mise waxaan geynaynaa meel heblaayo, mise meel heblaayo kale? Meelo oo marka waxaa jirtay jeelal ay ku yaalaan oo dadka la geeyo. Odagan uu maqli jiray meelihii magacoodii buu maqlay. Meelaha qaar dadka markii la geeyo kama soo noqdaan. Qofku meelahaasoo kale haddii inta la qabto la geeyo, khalaas, ama waa la dilay ama sidnaaya loo sii gudbin haddii la rabo, jeelkii lagu halaagsamay. Odaygii wuu cabsaday oo wuxuu yidhi innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun, ilaah meel qumanuun ma i geeyaan, talow maxaa la iga rabaa, talow maxaan galay, maxaan galabsaday, talow maxay ii dhihi doonaan, miyay i baadhayaan, ma qof baa isoo dacweeyey, ma sharcigaygay sii haysteen, ma magacaygay maqleen? Odaygu wuu yaaban yahay. Wuxuu isiri talow maxaa lagaa rabaa, laana odaygan laa qof mudaharaadaya, walaa mid dowladda la dagaalamaya, walaa mid taageeraya, weligiiba waxaa shaqo ku mudarsan. Waxay dhahdeen marka ma gaadhiga sanduuqiisaan ku ridnaa meesha dambe gaadhiga gadaashiisa ah, mise waxaan fadhiisinaa kuraasta? May, wuxuu kuraasta fadhiisiya. Ninkii gaadhiga furihiisii buu ilaan qaatay, gaadhigii buu kaxeeyey. Waa ninkii askariga ahaa. Labadii ninna midna odaygu dhinacan ka fadhiistay, midna dhinacan. Odaygiina waxaa la geliyey dhexda, waa la socday. Odaygu waxba ma arka marka, indhihii way ka xidheen, wuu dareemayaa un marka in la socdo. Wuxuu yidhi marka qiyaastii 15 kilomitr markaan soconay, qiyaastii, ila isagu waxba ma arkay, wuu qiyaasayaa inta la socday, uu gaadhigii istaagay. Gaadhigii markuu saas u istaagay baa wuxuu gaadhigii la iga soo dejiyey. Dhulkaan soo istaagay. Dhulka markaan saas usoo istaagayn baa wuxuu yidhi meel qol ah saas loo hor istaajiyey, indhaha laga furay. Marka wixii indhaha kaga xidhnaa baa laga furay. Saantu wuxuu yidhi aan u fiirinay qolkii, waxaan islahaa wuhi meel jeelaa lagu geynaya, marka jeel dad ku xidhan yihiin, meel cidla ah oo wuxuu yidhi beer camal, guri yaroo beer ku dhex yaala, beer xataa dee beer mahjuura, beer shaqaynaysa maa, meelayna cidina joogin oo cidla cidla ah, oo guri yaroo qadiim oo cidla uu ku dhex yaalo, guri qol baa san la ii hor istaajiyey. Qolkii markaan saas u hor istaagay baa indhihii laga furay. Marka qofka cabaar marka intay indhuhu u xidhnaadaan dee indhaha saas looga furo, waa inuu indhaha bigbigbi ka siiyo, iftiinka la yara qabsaday. Iftiinkiiba wuxuu anoo la qabsaninba, gacmihiina weli ay dibdib u xidhan yihiin baa wuxuu dhabarka layga soo laagay. Qof baa wuxuu yidhi si xooga dhabarka iiga laagay, hore horey baa la ii tuuray. Saanta hore hore loogu taqaantiqaya wuu kufay dee. Marka afgembi buu u dhacay, ileen qofku markuu gacmaha ka xidhan yahay.
Weliba gacmaha hadday saan u xidhan maya, qofku markay gacmihiisu dibdib u xidhan yihiin isma ma xakamayn karo miisaankiisa, oo hadduu yar ordo xataa inuu kufaa u sahlan, sababtoo gacmahan waxay inoo yihiin dheelitir. Markaan socodkeena iyo taagnideena, miisaankeena waa dheelitirkeena. Mathalan sida shimbirtu markay duulayso baalasha u ah, soo maaha dheelitir? Gacmahan inaka waxay inoo yihiin way ina dheelitirayaan. Odayga dibdib buu ila u xiran yahay, halkaasaa laaga lagaga soo dhuftay. Hore horey buu u dhacay. Hore hore markaan u dhacay baan, wuxuu yiri, soo kacay. Markaan yaabano isla meeshan cidlada ah tolow maxay ahayd saantaan, wuxuu yiri, usoo kacay. Yani intaan istaagay aan saan gadaal usoo fiirin isla bal dadkan banaanka jooga aad fiirisid unbuu nin ii soo galay. Waa nin, wuxuu yidhi, dadkii i waday, kuwii barta kantaroolka iga soo kaxaynaya aan ahaynoo meesha sii joogay. Nin baa ii soo galay. Wuxuu yidhi baastoolad buu ninkii iska soo gooyey, baastooladin buu bartaa ka saaray dee dhafoorka ah. Waxaan isleeyahay bui marka talo muxuu ku weydiinayaa, muxuu ku dhahayaa? Waxbaba mu weydiin be, wuu ugu dhuftayba xabadii. Ma bartaasuba kaga dhuftay odaygii xabadii, dhulkuu ku dhacay. Marka dhulka markuu ku dhacay, xabadii madaxa kaga dhacay. Dee sida caadiga ahee la arko inta badan qof madaxa xabad lagaga dhufto wuu dhintaa, soomaa? Ilin madaxa hataa xabaddu dee saana loogu hayeyba ma aha xabadda xataa lagu soo toogtay saana. Wuxuu yiri uu iiga saaray ninku dhafoorka. Odayga dhulku ku dhacay. Dhulka markuu saas ugu dhacday markiiba muu dhiman, wuu ashahaatay. Isagoo ashahaadanaya buu maqlay ninkii. Markuu xabadda odaygu ku dhuftay wuu iska dhaqaaqay, isagoo qolkii kasii baxaya odaygiina dhulku ku dhacay, wuu ashahaatay. Marka ashahaadadii odayguu maqlay ninkii, waabad ii ashahaadanaysaa miya oo maadaba dhimanin miya? Intuu dhuu kusoo noqday unbuu haddana halkaas wadnaha meel ku aada, feedhahoo kale ah halkan oo kale, laakiin wadnaha ku aadan de, buu haddana hal xaboo kale kaga dhuftay. Shib, odaygii wuu aamusay, ninkiina wuu iska baxay. Odayga abusiyaadaha wuxuu yiri marka dee khalaas, marna kii horena madaxa xabad lagaga dhuftay, haddana wadnaha xabad lagaga dhuftay. Waxaan isiri buuri, khalaas, hadda waad dhimanaysaa, inaad dhimato dee waxba kaagama dhinne, bal iska ashahaado uun oo si tartiiba u ashahaado, haddana yayna kugu soo noqonin. Wuxuu yiri waan ashahaatay, waan ashahaatay ilaa saddex jeer, afar jeer, maba dhimanayaba, kooma xataa muu gelin. Waxaan isiri buuri marka dee ma garanay, malaha dhiig baxaya waxbaad kolley u dhiman doontaa, weli waad nooshahay, bal waxaad samaysaa iska tuko. Ma kici kara marka, gacmihii dib bay u xidhan yihiin, xabad baa madaxa lagaga dhuftay, wadnaha xabad baa lagaga dhuftay, saanuu u yaalaa. Waan tukaday buuri. Marka isagoo dee niyadda ka tukanaya, niyadda wuu niyeystay uun inuu tukanayo, wuu tukaday. Wuxuu yidhi markaan tukaday, laba ragcadood camal tukadeen, atixiyaadseen, salaadii ka baxayn, ducaystay, koomana ma gelayo, mana dhimanin odaygii. Wuxuu yidhi anigii waan yaabay, maxaan la dhiman la'ahay maandhinta? Nimankii way tageen, gaadhigiisi bay qaateen, gaadhi kaloo meesha yaallay bay qaateen. Markii dee ay sii dhaqaaqayeen nimanku, hadalkooda iyo gawaadhida ay istaarayaan iyo gawaadhida xiinkooda waxaas dhan, wuxuu yidhi waan maqlay. Way tageen nimankii. Wuxuu yidhi anigii maba dhimanayaba, waan yaabay, maxaan u dhiman lahaa? Haddana waxaan sii buri laga yaabaa inuu Ilaahay cimri kuu qoray. Xabad baa madaxa lagaga dhuftay, saan hadda afka afsaar ah, baastoolada madaxiisaa la saaray marka xabadda lagu dhufanay, wadnahana mid baa lagaga dhuftay. Wuu nool yahay weli, wuu tukaday, wuu ashahatay, wuu ducaystay, maba dhimanayaba. Khalaas, waxaan isiri buuri marka isku day bal inaad kici kartid, lagaba yaaba inaadaba dhimanine, dhaawacun inaad tahay baa laga yaabaa, inkastoo xabaddu dee laba meelood halisa kaga dhacday, madaxa iyo wadnaha, bal kac. Wuxuu yidhi inaan kacan isku day, waaba kacayba. Yaa salaam, oo waaba noolahay, malaa Ilahay baa cimri ii qoray, malaha maanta maalinkaan dhiman lahaa ma aha, laga yaabaa waan isiri buuri maanta maalinkaad dhiman lahayd inayna ahayn, meesha iskaga carar. Wuxuu yidhi waxaan isku dayay inaan kaco, waan isku dayay, waan isku dayay. Marka si fiican buu u kici lahaabe oo yacni si caadi u istaagi lahaa, gacmihiiba waxay u xidhan yihiin dibdib, adoon xataa dhaawacayn gacmuhu markay dibdib kugu xidhan, haddaad dhulka jiifto inaad kacdo dee waqti bay kugu qaadanaysaa, haddana dee qof dhiig baxaya. Xilli midda kale waxay ahayd galab ahoo inkastoo qabow ahayd, laakiin dee si kastoo qabow tahay qof xabad marka lagu dhufto wuu dhiig baxaya, dhiig baa ka imanaya. Wuu kacay. Wuxuu yidhi markaan soo kacay baan isiri soco. Wuxuu yidhi marka indhaha isha bidixda waxba si fiican ugama arko, meelahan xabaddu kaga dhacday, dhiiggii iyo miya xabadda laftirkeedii baa ku dhacday, neerfihii maskaxda dhinac dhan baa isla duntay. Hal ilbasaan wuxuu yidhi wax ku arkaa. Dhiiggani waxaan hadduu iska tirtiri lahaana gacmihii dib bay u xidheen, iskama tirtiri kara. Wuu socday, waan soo baxay. Wuxuu yidhi cabaar markaan soo socday, meeshu meel beer beer camal ahayd, beertii wixii baan kasoo dhex baxay, banaankaan usoo baxay, halkaasoo kale aan arkay marka waddo laamiya inay tahay oo baabuur ay saan u marmarayso. Wuxuu yidhi waan farxay, waxaan isiri awoodaadoo dhan isu keen, soco soco ilaa intaad waddadaas laamida ka gaadhis si laguu caawiyo. Wuu soo socday, wuu soo socday, wuu kufay, wuu kacay, haddana wuu kufay. Siduu u soo socday laamida agteedii buu soo istaagay. Sidaa unbay u fiirinayaan dadkan oo baabuurada wata qofkan dhiig baxay, way u jeedaan, yani miyay ka cabsanayaan dadkii dagaalamay, may u malaynayaan, ma garanay waxay u malaynayaan. Wuxuu yidhi qofka saan isu ley wuu kuu istaagay, wuu kuu istaagay, saan unbuu ii fiirinaya, xawaaraha unbuuba ku daray. Wuxuu yidhi waaba i dhaafayba gaadhigii, kow, laba, saddex, sagaal gaadhi markay wuxuu yidhi i dhaafeen sagaal baan isir khalaas. Marka markii hore Eed meesha cidlada aad joogtay waxaad islahayd laamida gaadh ha lagu caawiye. Laamidiina waad joogtaa, cidiba kuma caawinaysa. Laamida bartankeedaan istaagay buuri. Marka waxaan isira ama in lagu jeero oo ay baaburadan ku kor maraan iyo inay ku istaagaan, labadaa waa midood. Laamidi baan wuxuu dhex istaagay, xaggan unbay iiga leexanayaan, xaggan unbay wuxuu iiga leexanayaan, cid i caawinaysaba male. Wuxuu yidhi icaawiya, icaawiya leh, waan hadlaya ileen gacanta xataa saas ma dhihi karo, gacmihii dib bay u xiran yihiin. Markii dambe wuxuu yidhi oday bas yar wata, bas gaari yaroo bas oday wata oo qof dee wanaagsana baa ii istaagay oo yidhi maxaa kugu dhacay? Kaale, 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 gaariga soo gal. Wuxuu yidhi gaarigiibu isoo geliyay. Wuxuu yidhi maxaa kugu dhacay? Seen kuu caawiyaa? Xaggeen ku geeyaa? Maxaan kuu qabtaa? Waxaan idhi buu yidhi igee marka meel isbitaala, meel isbitaala igee. Wuxuu yidhi marka meel isbitaal haddaan ku geeyo, isbitaal caadi, isbitaal private, cid ku daweynaysa male. Su'aale iyo siin jiin bay nala gelayaan: qofkan xaggeed ka keentay? Qofkani muxuu ahaa? Qofkan maxaa ku dhacay? Qofkan xagguu ka yimid? Wax noocaasa. Meel isbitaal dowladeed aan ku geeyo, meeluun igee baan idhi barna, caawin baan u baahnay, meel uun. Wuuba hadlayaaba odayga inta uu dhiig baxayo, inta uu silcayo, intuu waddada taagan yahay, intuu waddada iyo dee ileen waa qof dhaawacoo, marna wuu kufayaa in yar markuu socdo, haddana dhulku ku dhacay. Waqti saacad iyo wax la jiruu laamida iyo usoo socday beerta inta u dhaxaysa, isagoo ujeeda laamida. Saasay tahay weli kuma muugalin. Alla dilaa dhintay ma maqli jirta? Waa alla diloo dhinto horuna qisadani wallaahi. Odaygii wuu kaxay ninkii, wuxuu geeyey meel isbitaala. Meeshii isbitaalka markuu geeyey, wixii gacmaha kaga xidhnay wixii baa laga gooyey. Gabadh baa wuxuu yidhi marka meesha joogtay meel isbitaal yaro, isbitaal dowladeed, meelahan oo meelahan muxuu ahaa MCH-dii wax noocaas oo kale, wuxuu yidhi uu geeyo dad badan iyo wax saas ayna joogin. Gabadh baa joogtay buu marka kalkaaliso. Gabadhi way khalkhashay. Qofkan wuxuu u baahan yahay isbitaal weyn, wuxuu u baahan yahay qaliina in lagu sameeyo, wuxuu u baahan yahay maxay, anuu waxba uma qaban karo, bal waxaad u qaban karto oon u qabo yidhi. Marka dee dhiig joojin kalood ku dirtid, waxaan u qaba dee, ilaan dhakhtar baa tahay, qofkan waa qof xanuunsan oo caawin u baahane. Iyadoo wuxuu yidhi ag taagan oo cabsanaysaba qoftii oo yaaban, qofkan saan ee haddana hadlayan koomana ku jiran muxuu yahay isle unbaan wuxuu yidhi saan meel sariir igu jiifisay, sariirtii saanta iigu jiifisay, sariirta madaxeeda halkan oo kale derbiga unbaan ku arkay buri Bashaar al Asad sawirkiisa. Nacaladaha ku dhacdo, ninkan maxaa sawirkiisa meesha keenay? Masiiba alle idinku rid. Wuxuu yidhi islaantii waaba ta xanaaqday, markii horeba iga baqaysay lahayd ruuxan si aan u caawiya ma garanayo, way yaabanayde. Odaygan bay ku tiri idhaafi qofkan, idhaafi, idhaafi, si degdega meeshan uga bixi, ani baxar iyo dhibaataha ii horseedinay, xaguu madaxweynaha u caynaya? Ninkii wuxuu yidhi wuu i qaaday, haddana gaadhigiisiibuu i saaray. Waxaan idhi buuri marka Duuma igee, meeshaasi dadkaygii iyo ehelkaygii iyo qabiilkaygii joogaan, ama magaalo weyn bay igeynayaan ama isbitaal bay si unbay i odhanayaan, adigu Duuma igee. Duuma marka sideen kuu geeyaa? Meel kasta bara kantarool baa ku taala, baraha kantaroolkan ka cabsanaya, askaraha meelaha jooga i qabsanaya, waxay odhanayaan qofkan xaggeed ka keenta? Waxaan idhi buuri anaa waddadaas si fiican u aqaana, meelo luuqluuqyo ah oo askaruhu ayna joogin baan aqaanaa. Halkan mar wuxuu saa ninkii u lahaa, halkan mar, halkan ka leexa, halkan ka wareega, halkan mar beertan la wareeg, halkan mar. Duumaa la geeyey odaygii isagoo weli aan kooma gelin, saacado iyo saacado dhiig baxaya, koomana ma gelin, hal xabo dhiig joojina cid ku durtayna male. Isbitaal baa la geeyey markaa, isbitaal weyne, dadkiisi baa loo wacay, qaraabadiisii, faamilkiisii, cid walba. Isbitaalkii marka la geeyey marka dee qaliinuu galay oo mudduu xanuunsanayo isbitaalkii ku jiray oo xabadii kaga dhacday madaxa, meelahan bartaas sunniyaha agtooda oo kale ay kaga dhacday. Ishani way gubatay marka, oo dhinacan dee maskaxda neerfaha dhinac dhan bay kaga dhacday, moogta xabaddu way dhex gashay madaxiisa. Waxaa ishii bidixduu beelay oo waxba kama arko, ishii midigtu laakiin way u fiican tahay, way u badbaaday. Xabadii kaga dhacday wadnaha waxay dhex martay uun wadnaha, may taaban, yani wadnaha hadday taaban lahayd ama ay ku dhici lahayd ama ka dhex bixi lahayd, wadnuhu wuu istaagi lahayd. Wadnaha Ilaahay baa uga badbaadiyey, jidhka unbay dhex gashay, gudihiisa jidhka unbay sii gashay, laakiin wadnaha Ilaahay baa uga badbaadiyey. Dhakhaatiirtu waxay yidhahdeen marka wax yar oo dee Ilaahay amarkii uuna, odayguba Ilaahay amarkii unbuu ku noolaaday, waaba oday mucjise ahe, bay wadnaha ku ag martay xabaddu. Yacni wax dee uun mucjise iyo qadar Ilaahay unbay saas wadnaha agtiisa unbay u martay uun, wadnaha may gelin. Laakiin odaygii mudduu isbitaalkii ku jiray wuu fiicnaaday, il unbuu beelay bes, wuu wanaagsanaaday, wuu bogsaday, isbitaalkiibuu kasoo baxay, shaqadiisii dukaankiisiiba ayar iska aaday, meeshiibuu iska joogi jiray. Magaaladoodii iyagu ay deganaayeenba haddana waxaa ku bilaabatay duqayn. Gurigoodii waxaa ku dhacay gurigoodii madfac, waxyaalihii la isku dhufanaya, hoobiyayaashii baa ku dhacay, oo islaantii sodohdii ahayd baa ku shashabtay, yani saa'id u dhaawacyo weyn uga soo gaadheen. Kadib way ka guureen haddana. Markay gurigii haddana ka guureen, magaalo kale u guureen, aakhirkii waxay iska degeen marka meelo kolba meel baa nabad yar noqonaysa, dee meelana saa'id baa la isugu duqaynaya. Marba magaalo isaga guurguurayeen, Dimashaqun magaalooyinka yarare u dhadhow, marba dhinaca la isku laynaya ma dhinaca kale isaga guurayeen. 2016-kii marka xilli magaalo yaroo iska yara fiican oo tuulo yaroo yara nabada marka ay degan yihiin Oo meel isagiyo, wuxuu yidhi, xilli galaba aniga niman kale aan iska fadhino, meel ay iska sheekaysanayaan unbaa, wuxuu yidhi, ninkii qufacay. Waan qufacay un. Markaan qufacay unbaa waxaan dareemay, buu yidhi, meelahan wax inuu iga taataabanayo, laabta gudaha dhuunta camal. Wax markaan qufacaba meelahan oo kale wax inuu iga taabanayo. Markaan qufacaba inaan sii qufacan, wuxuu yiri, dareemay. Waxaan isleeyahay xoog u qufac, waxaan si uu kaaga soo dhaco. Dadkii wixii wuxuu yidhi ka dhex baxay, meel geesaan tagay. Wuxuu yidhi waan qufacay, waan qufacay, khaaq baan idhi, waan qufacay. Haddana wuxuu yidhi wax dhuunta ii taagan unbaa baan arkay. Waan sii qufacay, wixii baan isku dayay inaan iska soo bixiyo. Ugu dambayn odaygiisuu qaaqulaay u qufacay, xabadii berigii wadnaha kaga dhacay si qumaceedii, qumacii baaba kasoo dhacayba. Wuxuu yidhi waan yaabay markaan qumacii arkay, waan amakaagay oo waan argagaxay. Ma xabadii berigii baa kugu jirtay? Dhakhaatiirtu markay maalintii ku qalayeen kaamay soo saarin miyaa? Xabaddu xaggay taagneyd? Ma dhuuntii ku dhex jirtay? Caloosha miyay ku dhex jirtay? Xaggee bay ku jirtay? Dee ninkii wuu yaabay, odaygii Abusiyaadaha, Ilaahay buu keenay. Laakiin dee wuxuu yidhi alxamdulilah haddayba xabaddan ilaa berigii igu jirtay. Waa 2016-kii, marka 4 sano kadib weeyaan xilligii xabaddu ku dhacday. 4 sano kadib baa aar dhuuntiisa soo martay, banaanka uu soo baxday. Arrintaas waxay noqotay marka arrin cajiiba. Internetka markaan ka fiiriyeen sidhi bal aad waxaan inuu xaqiiqo yahay, inuu run yahay, wax uun ka ogaatid. Way dhacdaa baa la qofku inuu intuu ay xabadi ku dhacdo. Yani waxaa wax la yaab ah oo la yaab igu noqotay, qof kastoo maqlana dee la yaab ku noqonaya, qofkan xabad baa ku dhacday, xabad jidhkiisay ku dhacday, soo maaha? Xabadda say jidhka ugu jirtay inay jidhka kasoo baxday meelahan maqaarka agtiisa aad timaado waa macquul, waa meelahan qofka wax kasoo kuusan inuu is arko kalo inta qalin yar lagu sameeyo dee qumicii laga soo saaro. Laakiin qofkan xabadii ku dhacday siday u socotay u socotay baa aar dhuunta iska timidba. Dhuuntii bay joogtay, way socotay, laabtay timid, halkan afkayba kasoo baxdayba xabadii. Miyaanay wax la yaab lahayn qof xabadii kaga dhacday jidhka siday u socotay, inkastoo dee ay caloosha gudaheeda gashay, inay afkiisa kasoo baxdo? Way dhacdaa baa. Marka waa xaalado dhaca, laakiin waa xaalado naadira. Waa macquul qofka hadday xabadi ku jirto jidhkiisa, intay ku dhacday ay gudaha caloosha u gashay, inuu mathalan hadduu xanuunsado kale, hargab iyo wax noocaas hadduu ku dhaco kale, hadduu mathalan waxyaalo infection iyo wax noocaasa laabtii meelahan uu kaga dhaco kale, uu aad u qufaco, waaba wax dhici karaa layidhi qufacaas faraha badan ee qofkan uu qufacayo xabadii calooshiisa ku jirta inay caawiso, siduu u qufacay ayba kasoo baxday, afkiisa kasoo dhacdo ugu dambeyn. Laakiin waa xaalado dee aan badnayn oo dhif iyo qaliil ah, laakiin way dhacdaa, waa wax dhaca. Odaygii tiish buu ku duduubay dee qumicii, meel buu dhigtay, duumuu aaday, isbitaalkii lagu daweynayay buu tegey. Dhakhtarkii qalayay maalintii xabadda ay kusoo dhacday buu u tegey. Wuxuu yihi dhakhtarow, wax cajiiba baan ku tusayaa ayaan kuu sheegayaa. Berigii beri baan xanuunsaday oo xabad baa igu dhacday oo sidaas iyo saasaa noqday bukaan. Wuxuu yidhi dee noocaas oo isbitaalkiina soo maray baan ahaa 4 sano ka hor, xabadii igu dhacday baleeg waatane, hadda anoo qufacay unbay afkayga kasoo dhacdayba. Dhakhtarkii wuxuu yidhi wuu yaabay, intuu yaabay inbuu wuxuu yidhi wallaahi waxaa tahay qof mucjiso ah, qof mucjiso ah baa tahay, Ilaahay baa cimri kuu qoray, Ilaahay u mahad celi, alxamdulilah dheh. Inaad Ilaahay u mahad celiso, Ilaahay ku xamdidod, ku shukridid unbaa waajib kugu ah. Marka horeba waxaa mucjiso ahayd qof inta qori lala dul yimid halkaa dhafoorka ah lagaga dhuftay xabad, oo halkaa wadnahana xabad lagaga dhuftay, oo labada jeerba dee saana xabadda jidhkiisaa la saaray, wadnaha laga saaray, madaxana waa laga saaray, wuuna nool yahay. Xabadii wadnaha kaga dhacday calooshiisa iska dhex joogi jirtay, siday u joogtay u joogtay, ayar waxay damacday un inay soo baxdo, wayba iska soo baxday, afkiisii kasoo baxdayba. Ilaahay awoodiisa, iyadoo xamay damcin inay soo baxday, Ilaahay iyo awoodaha Ilaahay unbay kusoo baxday, banaanka ku timid. Ninkii dhakhtarka marka wuxuu aad buu u yaabay, wuu yaabay. Wuxuu xaaladahan oo kale way dhacaan, laakiin aad bay yani xaalado naadira u yihiin. Waxaa sidoo kale naadira qof wadnaha xabad lagaga dhuftay oo madaxa xabad lagaga dhuftay oo nooloo socda. Waxaa taa isbitaalka markii la geynay odoo kooma kumuu jirin, caadi buu u hadlaya, wuu sheekaynaya, oo ninka gaadhiga isagaa tilmaamaya, halkan mar, halkaas balkan waxaa ku taala barkan torol, halkan ina mari, halkan ka baydha, isagaa hay. Sheekadan wallahi aad bay cajiib u tahay. Abusiyaad iyo qoyskiisii marka wuxuu sheegay Abusiyaad hadda dhow sheekada soo wariyey, kamay guurin Suudiya, say marba gobol u degayeen iyo marba tuulo iyo marba magaalo ee waddanka uun ugu dhex warwareegayeen unba waddankii nabad u noqday. Alxamdulilah, Ilaahay ha u siyaadiyo nabadgelyadooda, inkastuu gurigoodii mar hoobiyo ka dhacay oo sadohdii ay jajabtay oo dhibaato badani soo gaadhay, oo uu yiri gurigayagii xataa markii dee laisduqeynayba waxaa ku dhacday duqeyntii, laakiin dee gurina waxba uma noqonayaan, insha Allah way iska fiicnaaneen, gurina way iska dhisan doonaan. Sheekada labaad waxay dhacday 48-dii, waxay ka dhacday dalka Yemen, Cadan. Sheekada labaadna runtii aad bay iyaduna cajiib u tahay. Laba nin baa deris ahaan jiray, nin la dhahdo Xasan oo Yamani ah Iyo nin Israa'iili oo la odhan jiray Matakhay, wax saas ah, Matakhay iyo Afakhay iyo bay la baxarto. Waxaa maxay ka wadaan? Luuqadoodayba kha'du ku badan tahay. Matakhay baa nin la yidhahdaa, midna waxaa la yidhahdaa Xasan oo waa nin deebani oo Caraba. 48 iyo 7dii iyo 6dii iyo 49kii iyo 50kii iyo waa xilligii Yuhuudda adduunka joogta lasoo aroorin jiray ee la geyn jiray wadankii dee loo yabohay, wadankii xooga ku samaysteen. Ninkii marka Mordekhay ahaa wuxuu yidhi waa la iqaadaya oo dad la qaadayo baan ku jiraayo, waxaa la igeynaya dee waddankaygiina loo yaboohay. Marka waxaan ninkana daris bay ahaan jireen Xasana, dee sanawaad bay daris ahaan jireen. Wuxuu yidhi marka niyo waxaan haystaa dahab, Xasanow. Marka wuxuu yidhi markii la iqaadayo dahabkayga niyo waxaan dee inay xukuumaddu i aragto ma rabo, in la i arkay inaan dahab haysto ma doonay. Marka xilligaa Yaman waxaa ka talinayay Ingiriiska, laakiin dee booliisyo iyo saldhigyo booliis iyo waxbaa jiray oo dad baa adugu jiray oo la shaqaynayay Ingiriiska, gumaystaha la shaqaynayay Ingiriiskaas. Iyo waxaan dee muxuu ahaaye meel kastay joogaanba dee reer Yurub iyo kulli iyaga dhan way isku wada xidhan yihiin. Cid kasta, qof kasta oo qowmiyaddan ka tirsan waa la qaadayo, waxaa la geynaya wadankii loo yabohay xoogga lagu sameynayay. Ninkan Mordekhay la yidhahdo dadkan la qaadayuu ku jiray, dahabkiisana ma raba in laga arka, laa Ingiriiska Yaman ka qaadaya inay ka arkaana ma rabo. Markuu wadankan la geynayo uu rabana adigu dowladahan uu ka qarsanayay. Dahab badan buu ahaa. Wuxuu ku yidhi marka Xasanoo adaan dahabkayga kuu dhiibanayaa, dee maadaama aynu darisnahay oo intaasoo sana aynu daris soo ahayn, dee waan ku aaminaya, dahabkaygana adaan kuu dhiibanaya. Waxaan rabaa buu yidhi markaan tago wadankaygii la ii yabohayo, wadanka la sheegayo meeshan dee ilaan ma garanayo qofkii, meel quban hadday noqoto la deganaan karo, wadan fiican uu noqdo, ama dad baan kuusoo dirsani ama waan soo noqoni oo dahabkaygaan kolba in yar in yar u qaadani. Adigu bal horta meeshanaan wuxuu soo arkaya aan soo sahminaya, dahabkayga ii siihay. Fariin baan marka kuu soo diri haddii ay noqoto inaan dad kuu soo dirsado, haddii kalena anaa kuu soo noqon doona. Haddaan dhintana, ileen adduunyadu waa kanoo laysma siino, qofku wuxuu iskaga dhiman karaaba 2 beri markuu kaa maqnaado, maalin maalin barhkeed buuba iska dhiman karaa. Haddaan dhinto oon kuu soo noqon waayo, wuxuu dahabka adaa iskale, xalaal buu kuu yahay. Ninkii Xasana wuxuu waayahay, waa khayr. Ninkii Mordekhay dahabkiisii buu soo qaaday, dahab badan oo dhowr boqol oo garaama. Ninkii Xasan ahaa buu u dhiibtay. Wuxuu dee waan ku aaminay, waxaa tahay saaxiibkay, dariskaygii, dahabkayga ii hay. Haddaan soo noqon waayo adaa leh, haddaan soo noqdana anaa kaa qaadan, haddaan cid kuu soo dirsadana iigu soo dhiib. Wuxuu yidhi waayahay. Ninkii Mordekhay ahaa wuxuu galay marka isdiyaarintii. Waa la diyaariyey dadka, dee diyaaradaha lagu guri jiray mogta, waa la daadgurayn jiray, iyo doomi iyo maraakiib iyo waxbaa lagu guri jiray. Waa in dadka la diyaariyo, dee 100kii qofba hal mar miyaa, labadii boqolba, adigu waa in la diyaariyo dadku, ilan waa dad fara badan oo la daadguraynaya. Dadkii intii la daadguraynayay 2 beri buu ka maqnaa ninkii Mordekhay ahaa Xasan. Mordekayga 2 beri kadib buu Xasan kusoo laabtay isagoo faraxsan. Wuxuu yiri niyo arrin baan arkay, ma og tahay? Arrin waxaan arkay cajiiba oo aanan filayn. Haye. Wuxuu yiri waxaan arkay nin muharib ah, dadka taxriibiye ee wadan kasta tegi kare, wadan kasta dadka geeye, doomaha, diyaaradaha, wax walba sida sharci darrada ku raaci kare, wax saa isu dabamarmaraya, mukhalasiinta inaku aan idhaahno. Nin wuxuu yidhi mukhalasaan arkay. Wuxuu igu yidhi marka dahabkaaga anaa kuu qaadi kara iyadoona cidna kaa arkin oo kuu geyn kara meesha aad u socoto. Marka waxaan rabaa buri dahabkayga oo dhan ninka inaan ku aamino u dhiibo ma rabee, ile ninka maba garanaye, nus inaan u dhiibo. Hadduu nuskaa si saxa iigu geeyo meeshii aan ku ballanay kadib, wuxuu yidhi isagaan kuu soo diray. Marka dambana isaga markaan kuu soo diro dahabka nuska dhimanna isagaad iigu soo dhiibi. Marka hadda wuxuu yidhi dahabkii nus ii dhiib, isagaan 150 garaam camal ku tijaabina bal inuu meeshii ii geeyay in kale. Haye. Markuu sheekadii ninkii saas ugu dhameeyey, ninkii Xasan ah wuxuu yidhi waryaahe, adigan Mordekhay la leeyahay horta ma soo cabti? Maxaa kaasiya? Macnaha ani waxaad iiga sheekaynaysaa wax aanan waxba ka garanayn, sida qof aad wax u dhiibatay, sida qof wax idinka dhexeeyeen, sida qof aad wax isku ogeydeen oo kale. Dahabkii maxaygii dahabkan aad ka sheekaynaysaa muxuu yahay? Mordekhaygii waa ka ama kaaga yiri bismillaahi raxmaan raxiim, 2 beri unbaa kaa maqnaabee, 2 beri kor qofka dahabka u dhiibanaya adi ma ahayn? Hore wuxuu wax khamraysan baa tahay, anaga 2 beri ka hor iyo 5 beri ka hor toona dahab imaad. Midda kale intee dahab ku haysataa? Adaaba miskiin oo maxay oo sidan oo gurigan xune maxaygaa degani, maadaa dahab haysta? Ninkii waa ka yaabay. Saaxiibo, meed igu ciyaaraysaa? Iga daa hadda ciyaarta, ha igu ciyaarin, waan baxayaa. Wuxuu dadkii la ururinayay wixii oo dhan iyo wixii waa diyaar, berri baa la iqaadayaa. Berri baad sheegtay, hadda maaba lagu qaado. Aniga wuxuu intee dahab iigu dhiibatay? Ninkii ha ama kaago Mordekhay ha Ilaahay unbaa ama kaag u keenay. War heedhe, wuu yaabay. Wuxuu yiri ninku miyuu kugu ciyaaraya? Miyuu waalan yahay? Maadaa waalan? War ninka maxasuustii baa ka tagtay? War qofkan shalay dahabka u dhiibanaya adi ma ahayn daraad 2 beri ka hor? Ma jirto wax dhex dahabood ii dhiibatay iyo gooraan ku arkay dahabka aad ka sheekeynaysid. Midda kale.
Deris baan nahay, korkaasaan iska naqaanay. Haye Xasanow, subax wanaagsan, haa Mordakhay unbaa isdhihi jirnay. Goormaa wuxuu yidhi heer dahab la isu dhiibtay dhowr boqoloo garaam oo dahaba gooraad igu aamintay? Minagaaba saaxiib ahba oo si fiican ba isu naqaana, meelaha unbaan kugu arki jiray. Ninkii waa ka yidhi, war bal dahabkaygii isii marka aan kuu dhiibtay, waayo waxba hay aqoon aqoon iyo malid waxba ha ii lahaane, ismaba naqaanaba, dahabkaan shalay kuu dhiibtay. Si wuxuu yidhi dahab iimad dhiiban. Ninkii Mordakhay waa ka yaabay, waa ka qaracmay. Ninkan ninka deris bay ahaan jireen intaasoo sano, wuuna aaminay, makhraatiye iyo waxba umuu yeedhanin markuu u dhiibanay dahabkiisii unbuu soo qaaday, ninka unbuu u dhiibtay, ninka wuu aaminay. Ninkiina wuxuuba yidhi waxaanaad ka sheekaynaysaa maba garanayaba. Mordakhaygii waa ka yiri, bal haddee hadda dahabka waxbaan kaa siinayaa, haye saddex meelood meel baan ku siinayaa. War wuxuu yidhi 1 garaam oo dahaba iimaada dhiibanin, dahabna ma haysatid. Waxay xunay miskiinka ee sidan ee maxay, ninkii caybu ka buuxiyey. Ninkii Mordakhayaha markuu arkay ninkan inay ka dhab tahay uu rabo inuu dahabkiisa saas ku qaato, buu saldhigga booliska tagay. Wuxuu yidhi ninkan waa inaan soo dacway, khaainkee munaafiqa Ilaahay ka furtay. Saldhig boolis buu tagay, wuu soo dacway. Wuxuu yidhi nin baa i dhacaya aan darisnayo, wuxuu iga qaatay dahab. Ninkii Xasan ahaa baa loo yeedhay, saldhiggii booliska lagey. Waxaa la yidhi war ninkan dahab ma kuu dhibtay? Iimuu dhiiban. Ninkan dahab kuuma dhiiban? Iima dhiiban. Ninkan xaguu dahab ku haystaa? Waxaan xunay miskiinka, waxaan xunay saana, waxaa la yidhi ninkan miskiinnimadiisa waxba kaama gelinayo, siduu yahay iyo guriga uu degan yahay afaarihiisa ka baxay. Dahab ma kuu dhibtay mise kuma dhiiban? Wuxuu yidhi iima dhiiban. Ninkii Mordakhaaya baa lagu yidhi maxaad ninka u nabanaysaa? Wuxuu yidhi waanu dhiibtay, wallaahi waanu dhiibtay, wallaahi. Wuxuu yidhi dahabkayga oo dhan isagaan u dhiibtay. Oo wuxuu yidhi xataa in la iqaadayo iyo inaan guurayo markaan go'aansaday baan xataa waxaan hanti haystay oo dhan, wuxuu yidhi dahab gashaday oo hantideedii oo dhan ninkanan u dhiibtay. Waxaa yidhi marka yaa makhraati ah hantidaada inaad ninkan u dhiibatay? Yaa makhraati ka ah? Wuxuu yidhi dee cidna, Ilaahay baa makhraati noo ah bas, cid kale oo aan u yeedhay ma jirto, laanna waan aaminsanaa. Xasankii halkan oo kale uu qoslaya, wuxuu leeyahay baleeg baleeg inuu wax waalaya oo majnuuna marka hore wax ka qaldan yahay, dhowr boqoloo garaamoo dahabaan qof u dhiibtay, makhraatina ma jirto, makhraatina ma leh. Dhowr boqoloo garaam maaha dee, dhowr kiiluu habaa la yidhi dahabku, dhowr kiilo, 100 garaam, ileen 1000-ka garaam baaba waxay ahaayeenba 1 kiilo, dhowr kiilaa ninka loo dhiibtay Xasanka ah. Wuxuu yidhi qof dhowr kiilo dahaba loo dhiibanaya oon makhraati lahayn, oon waraaqe iyo sanadaad la kala qoranin, waxba qof baa iska soo qaadaya dhowr kiilo dahaba, qof buu isaga dhiiban, waxaa see macquul ku tahay? Waxaa la wuu ku aaminay ninku Xasan, Ilaahay ka cabsa. Wuxuu yidhi ma jirto, ninkan aniga dahab iima dhiiban, wax makhraati ah labadii nin midkoodna ma haysto. Xasan inaan dahab loo dhiibanin makhraati uma hayo, Mordakhaayna inuu Xasan dahab u dhiibtay makhraati uma hayo. Maxaa xalaa la yidhi marka? Wuxuu Mordakhaay ku adkaysanayaa ninkan Ilaahay kama cabsanayo, dahab baan u dhiibtay. Kii kalena wuxuu leeyahay adaan Ilaahay ka cabsanin, Ilaahay ma taqaanida, dahab iimaad dhiiban. Waxaa la yidhi dhaarta, nin walba diintiisa ha ku dhaarto. Mordakhaayna ha dhaarto, diintiisa ha ku dhaarto inuu ninkan dahab u dhiibtay. Xasanna ha dhaarto, diintiisa Islaamka ha ku dhaarto inuuna Mordakhaay dahab u dhiibanin. Waxaa la yidhi waa yahay marka, haye, nin kasta kitaabkiisii baa loo keenay. Mordakhaay baa hor dhaartay, wuxuu yidhi waxaan ku dhaaranayaa, ilaan isagaa ah qofka dacwoonaya, waxbaa iga maqane, inaan ninkaa dhowr kiilo dahab u dhiibtay. Ninkii kale Xasan ahana kitaabka Qur-aanka intuu kala bixiyey uu dhaartay buu wuxuu yidhi waxaan ku dhaaranayaa inuuna ninkaasi 1 garaam oo dahab ii dhiibanin. Mordakhaay markuu arkay ninkii Xasan ahaayoo dhaaranay, wuu dhaaranaya ismuu lahayn, wuu qaracmay. Wuu hadda waxaa la yidhi taagniduu ka dhici gaadhay. Maxaad u dhaaranaysaa? Wuxuu yidhi bas dee haddaad dhaaratay marka khalaas, wuxuu yidhi inaan samro mooyeen, marba haddaad kitaab Qur-aan ku dhaaratay dee, wuxuu yidhi khalaas, waddo kale iima furnaani. Wuxuu yidhi marka dee maawalba waddo kale kuu furneed, waxay kadaabkee waalan ee khamraysan, qofka dahabka u dhiibatay qofka kalead kala garan la'dahay. Ninkii Mordakhaay hayo ooyayadii oo ilinto labadiisa indhood ay ka dhacaysay, ilaa hantidiisii dhannayd ba halba kama hayee, baa halkaa ka baxay. Intuuna bixin buu wuxuu yidhi waad i dulmiday ninka niyaho, waad i dulmiday, diintaadana waxaad ugu dhaaratay been, oo kitaabka Qur-aanka waxaad ku martay been. Anigana wuxuu yidhi waad i dulmiday, Ilaahay baan kuu baryayaa buu yidhi. Marka waxaan Ilaahay kaaga baryayaa samada inuu Ilaahay kaaga soo diro shimbiro hilibkaaga cuna. Wuu ku qoslay baa layidhi. Marka ninkii Xasan ahaa wuxuu yidhi intuu ku qoslay, war orod, hadduu Ilaahay makhluuq kasta ducadiisa aqbalayo, ayguu Ilaahay ducada ka aqbali lahaa, markaasaa samada waxaa kasoo di'i lahaa roob lafa ah, markaasuu dee dhulka dhan wada lafa intuu noqdo bu aygu lafuu jecel yahay soo maaha, intuu dhaho Ilaahayow roob lafa ah muddo o bay samada waxaa kasoo di'i lahaa buu ku yidhi roob lafa ah, markaasuu aygu lafahaasuu ka dhergi lahaa. Soco, yacni Ilaahay baryaba kaama aqbalaya camal. Ninkii Mordakhaay uu iska tegay, dadkii la qaadayay buu ku biiray, waddankoodii loo yabohay buu aaday, halkaasuu ka baxay. Markay labada nin dhaaranayaan iyo markay ay ishabaarayaan iyo markuu ninkani leeyahay hadduu Ilaahay cid kasta ducada ka aqbal roob lafaa di'i lahaa, waxaa maqlaya Nin Yabanihoo ka mida ninkan la shaqeeya Ingiriiska oo nin sargaalo saldhigga booliska joogay, oo nimankani dacwadooda dee markii la kala bixin waayey dhowr wiig bay iskula jireen oo isla doodayeen. Markii si loo kala saari la waayey, ileen midkoodna makhraati ma haystee, baa waxaa la yidhi mid walba diintiisa ha ku dhaarto. Mid walba wuu dhaartay. Ninkii Matakhaya markuu arkay ninkan inuu kitaabka Qur-aanka ku dhaaranay, wuxuu yidhi bas, meesha waxba iima yaallay. Wuu iska tegey marka, laakiin wuu habaaray. Shimbiraha hilibkaaga cuni doonuu Ilaahay uu samada kaaga soo diray. Wuu iska tegay ninka, halkaasu ka baxay. Ninkii Xasan ahna halkaasu ka baxay. Ninkii marka booliiska ahaa wuxuu arki jiray, uu makhraati ka noqday, uu arkay ninkii Xasan ahaa oo noloshiisii ay isbedeshay, dee isbedeshay taxtaani fowqaani. Ninkii gaari buu iibsaday, dukaan ganacsi buu furtay, guri buu dhistay. Ninkii noloshiisii way isbedeshay. Dad fara badan baa weydiiyey, waxay ku yidhahdeen ninkii dariska aad ahaydeen wixii uu sheegaya armuhu run ahaa? Ninkii niyo armaa dulmiday? War niyo Ilaahay kama cabsanaysid miyaa? Xageed lacagtan ka keentay? Ilaa siduu u joogin ba hal mar taajir noqday ninkii. Dukaan buu furtay, guri buu dhistay, gaadhina wuu soo iibsaday. Qof kasta oo la hadlay wuxuu odhan jiray dee waan shaqaystay, dee anaa shaqaystay, dee ma irsaaqadaha Ilaahay i siiyey baad mas-uul ka tihiin? War socda. Qofna marka wax caddayna kuma haya ileene, laakiin dadkoo dhan waxay dareemayeen ninkani inuu dulmilow yahay oo ninkii dariskaa dahabkiisii isagu uu qaatay, oo ninkii dariskee tagay uu run sheegay. Waa la joogay, waa la joogay. 18 sano kadib, maalin maalmaha ka mida, ninkii isagoo gaadhigiisii wata oo dee intuu guryo dhistay, uu gaadhi yeeshay, uu ganacsi furtay, uu lacag yeeshay, dee sidaas u xaragoonayo, dadka Cadan ugu taajirsan ku jira unbuu maalin maalmaha kamid a isagoo meel socdan buu gaadhigiisii gubtay. Gaadhigiisii isagoo ku dhex jira buu gaadhigii dab qabsaday, wuu gubtay. Marmarka qaar baabuuradu intay kululaadaan, yani way dhacdaa inuu iska gubta gaadhigu. Siduu u socdo uu iska ololay gaadhigii hal mar magaalada dhexdeeda. Gaadhida truck intuu galay, safray xataa ma aha, isagoo meel magaalada dhexdeeda meel wadaa iska socda unbuu gaadhigiisii gubtayba ninkii, oo isaguna uu ku dhex jiro. Baabuuradu markay gubtaan iyo guryaha iyo Ilaahay sharkooda ha inaga ilaaliyeen, albaabadu way isxidhaan. Albaabkiibuu is yiri iska furo, gaadhigii ka bax. Nag albaabkii maba furmayaba. Daaqada deji buu is yiri gaadhiga, wuxuu is yiri albaabka ka bax, ilaan meesha magaalo dhexdeed bay dad fara badan baa arkayay, dadka wadada marayay, dadka meelahan ka agdhawaayo dhan waa lagu soo ururo. Ninka in la caawiyaa la isku dayay marka, oo ama albaabka xoog lagu furo ama muraayadaha la jebiyo oo isaga laga soo saaro marka dee si loo badbaadiyo. Dad fara badan baa meesha isugu yimid. Gaadhiga muraayadihiisii baa la jebiyey. Ninkii oo ololaya dee laakiin noolo nafi ku jirto baa waxaa laga soo dhex saaray gaadhigii, banaankaasoo kalaa la dhigay. Saan markii loo soo bixiyey baa dadkii waxay sameeyeen maryihii uu xidhnaa, ileen gaadhigii dhannaa iyo isagii markay isla ololeen xataa maryihii way gubteen. Dadkii waxay sameeyeen marka maryihii bay ay ka jijiideen oo ay ka tuurtuureen maryihii dhan baa saan inta loo qabtaa marada halkaasoo kale lagu tuurayay, si uu maxay ahayd uu u damade oo maryo kale loogu duuduubo. Maryihii baa laga tuurtuuray, maryihii baa laga bixiyey, maryihii oo gubanayo halkaasoo kale lagu tuurtuuray oo gaadhigiina uu holcaya dee oo la daminayo. Yaa meeshii miday oo ninkiina uu nool yahay laakiin uu aad u gubtay, jirka dhan uu ka gubtay dee. Waxaa meesha yimiday ninkii askariga ahaa ee booliiska joogay maalinkii la dhaaranayay, ninkan ninkii Israa'iilka ahaa isku haysteen dahabkii waxa dhan, ninkii makhraatiga ka ahaa baa meesha soo istaagay. Ninkii maryihii iyo wixii dhan waa laga bixiyo, ninka hala caawiya, ala maryaha ka bixiya, kabaha ka bixiya ilan la leeyahay. Ilaaha awoodda le wuxuu doonay uun tuke meeluu ka yimid aan la garanayn, hal xabab maa hadde, tukayaal badan baa meeshii sikadiisa ku yimid. Ninkii gubanayay maryaha dhan laga bibixiyey unbay cunid ku bilaabeenba, mid inta ka goosta, mid kaloo inta ka goosta, ilaa ninku wuu gubtay, jidhkiisa wuxuu noqday jileec, laakiin weli wuu nool yahay, naf baa ku jirta. Wuxuu yidhi tukihii meesha yimid mid kastoo kamid a in yaroo hilibka ninkii unbuu la cararayba. Dadkii ninkii hilibkiisi unbay tukihii ka rereebi waayeenba. Qaar wuxuu yidhi maryihiisii bay la cararayaan oy qaadanayaan maryihii dee hilibkiisa diirkiisii uu ku dhadhaganaa dhulka lagu tuurtuuray. Qaar wuxuu yidhi isagii bay cunayaan, wuuna nool yahayaa, naf baa ku jirta, weli wuu qaylinaya. Ninkii wuu amakaagay meel halkaasoo kale intuu istaagay unbuu iska ooyey dee. Ninkii tukihii waa laga celiyey, laakiin hilibkiisii qaybo badan oo ka mid a tukihii baa qaatay. Maryihii ninka laga fufujiyey halkaa lagu tuurtuurayna tukihii baa la tegey. Gaadhigiina wuu bas beelay, laakiin waa la damiyey. Ninkii mucjisaa ku dhacday marka, oohin buu halkaa la istaagay ninkii askariga ahaa. Dadkii meesha jooga marka way yaabeen, ninka qaraabadiisa miyaa toloo, walaalkii miyaa, maxay isu yihiin, maxaad la ooyeysaa baa. Marka ninkiina dee isagoo naf xun ku jirto markiiba wuu dhintay, oo jidhkiisii hilibkiisii nus tukihii cunay, oo tukihii baa dee laga rereebaya, laakiin in badanna lala tegay baa isbitaal la geeyey. Ninkii wuu qaraacmay marka askariga ahaa. Ninkii waxaa lagu yidhi maxaa kugu dhacay? Wuxuu yidhi laba arrin oo labaduba ay mucjiso yihiin baan goobjoog u ahaa. Wuxuu yidhi ninkan idinku ma garanaysaan sababta ninkan uu gaadhigiisa u gubtay iyo sababta tukahani uu tukuhu dee meel uuna dad joogin unbuu yimaada, qof gebigiisaba la daminayo Oo laleeyahay maryaha ka bixiya, alla busto ku duuduuba, alla saan dhaha, alla carro ku shuba, oo la deminayo, oo intaasoo makhluuq ay kor taagan tahay, oo tuka un intuu Ilaahay samada kasoo diray hilibkiisa uu goosanayo, uu la cararayo, uu goosanayo, uu la cararayo, maba la arkin. Sooma wuxuu ninkan ma garanaysaan? Sababta uu Ilaahay tukaha ugu soo diray baan garanaya, sababta uu gaadhigiisa u gubtayna waan garanaya. Alla, ninkan wuxuu yiri nin buu dulmiyey hadda ka hor, markaasuu wuxuu ku habaaray Ilaahay inuu shimbiro hilibkiisa cuno samada uga soo diro. Maalinkii la habaarayay wuxuu yiri waan la joogay, makhraati baan ka ahaa habaarkaasi. Ninkan wuxuu yiri maalinkuu ku dhacay waan la joogay, weliba intuu qoslay ba wuxuu ku jeesjeesay buu ninkii habaarayay dee uu dahabkiisa ka dhacay. Maalinkii habaarka uu ku dhacayeyna oo wuxuu yidhi jidhkiisa shimbiro samada laga soo diray cunayeenna waan dul taagnaa, wuxuu yidhi makhraati baan ka ahaa. Ninkii istiqaaladiisii buu gudbiyeyba askarigahay. Wuxuu yidhi dib dambe askari umaba ahaanaya, waxaan ka baqayaa buuri qof la dulmiyey oo ama askari kala dulmiyey ama anigu aan dulmiyey ama saldhigga aan ka shaqeeya lagu dulmiyey, intuu i habaaro ama uu saldhiggan iyo askarta joogto uu habaaro, qof dulmana ah habaarkiisu inuu igu dhacayaan, inuu igu dhacaan wuxuu yidhi ka baqayaa. Laanna wuxuu yidhi qof dulman oo habaartamayaan arkay, qofkii habaartamay habaarkiisii markuu xaqiiqoobayay qofkii uu ku dhacayeyna wuxuu yidhi waan arkay oo saanan u dul taagnaa. Khalaas, wuxuu yidhi markaan askari dambe ma noqonayo. Ninkii retire deg deg oo waqtigiisii ka horeeya ayuu qaatay oo wuxuu yidhi waxaan ka shaqaysanayaa suuqa, haddaan doono waxaan noqonayaa xamaali, haddaan doono wuxuu yidhi shaqooyinka dadka shacabka ay qabtaan baan qabanaya, laanna waxaan ka baqayaa buu yidhi habaar xataa dad kale lagu wado ani ila shaqeeya. Xataa wuxuu yidhi saldhigga aan ka shaqeeya habaar lagu wado inuu igu dhacaan ka cabsanaya. Dib dambe ninkii uu diiday inuu uga tirsanaado dowlad iyo askar iyo booliis. Ninkiina sidii buu ku dhintay. Hilibkiisii markii la kala googoosanayay wuu noolaa, oo isaga laftirkiisu wuu arkay habaarkii ninkii oo ku dhacay uu arkay, oo hilibkiisii oo tuka uu cunay uu arkay isagoo nool, laakiin isla markiiba adugu markiiba wuu dhintay ninka. Marka reerkiisii hantidii waxay ka yeeleen iyo ninkii miskiinka ee madakhay ahaa ee dahabka laga dhacay in la raadiyey iyo ma garanaya, laakiin ninkii askariga ahaa baa wuxuu waxaan makhraati ka ahaa ninkan shimbiruhu cunayaan maalinkii lagu habaarayay inay hilibkiisa shimbiro cunaan baan makhraati ka ahaa, oo yacni isagaa ka sheekeeyey qisada. Qisadii ninkii markuu ka sheekeeyey dee waa laga sheekeeyey, sidii looga sheekeynayay caan bay noqotay, way jiilba jiil sidii ugu sii gudbinayay, 2026-kay soo gaadhay. Dulmigu marka waa wax aad u xun. Qofkan waxaa laga yaabaa ninkan inuu islaa ninkan xun isku diin ma tihidin, islaama wax noocaas inuu islahaa, laakiin gaal iyo islaam midna lama ogola in la dulmiyo. Dulmigu waa wax aad u xun. Ilaahay naftiisa wuu ka xarimay, addoommadiisana dhexdooda wuu ka xarimay. Wuxuu dhahay isdulmiina. Marka qofka hadduu yahay qof dulmi badan, ama hadduu yahay mathalan qof shar badan, hadduu yahay qof wax qasa, hadduu yahay qof dad dilay, hadduu yahay qof saabicul muubiqaad sameeyey, xataa wax walbo yacni xunoo dembi ah qof ku dhex jira, xataa adu inaad dulmidid kuma banaana. Laga yaabaa marka ninka Xasan inuu isla ninkan xunkaa muslimba ma ahee, dulmi oo xoolihiisa ka qaado. Laakiinse markuu ninkani habaarayay uu lahaa hadduu makhluuq kasta Ilaahay aqbali maa ayga roob lafa amuu usoo do-o markuu lahaa, yacni waxaaba ka sii darnaydba dulmiga ninkan uu u geystay. Ninkan sidii ugu sii jeesjeesi u lahaa, yani Ilaahay ducadaada ma aqbalay, sida isagoo og inuu Ilahay ducadiisa aqbalayn. Ninkii miskiinka ducadiisi waa la aqbalay. 18 sano kadib baa ninkii miskiinka ducadiisii la aqbalay. Ninkii Xasan ahaana shimbiraha hilibkiisii cunay isagoo nool, wuuna dhintay isagoo xaq bini aadan qaba weliba, oo xaq bini aadan ku maqan yahay buu sidaas ku dhintay ninkii miskiinka. Marka in la raadiyaa dee fiicnaan lahayde, laakiin ma garanayo wallahi, qisada laguma soo darin in la raadiyey iyo in kale iyo ma garanayo. Markii laga qaaday Yaman ee ninkaa la geeyey wadankii qoomiyadiisa lagu abuurayay, wadankaa loo sameeyey buu dee iskaga noolaan jiray. Inuu dhintay iyo markii dambe dee ninkan uu dhimanayay inuu noolaa ma xaqiijin karay. Halkaa marka sheekadu marayso, muuqaalka like saara, channelka subscribe dhaha, videoga share gareeya, commentiga khafiifka latiifka hal iyo labo, wixii ra'yigiina qaybta hoose faalada noogu reeba. Fa amaanillah, maca asalaam.
Macadka Almashaariq Online waa macad noociisu ku cusub yahay dalka, laguna baranayo adoo gurigaaga iyo goobtaada shaqada jooga Qur-aanka, shareecada iyo weliba luuqadaha sida Carabida, Ingiriisida iyo weliba Soomaaliga. Ardaydu marka ay dhammeeyaan koorasyada kala duwan ee dugsigan ka baxaya, waxay helayaan shahaadooyin kala duwan goor kasta iyo goob kastooda haleelaysaba. Haata iska diiwaangeli Mashaariq Online.